Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa dhismo biyo mareena ka wada waddada Jigjiga, gaar ahaan agagaarka Dhalinta Kacaanka. Waxaana goobtaasi soo kormeeray maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo mas-uuliyiin kale. Intii ay kormeerkaasi ku jireenna waxay halkaasi warbixin kaga dhageysteen mas-uuliyiinta gacanta ku haya goobtan biyomareenka ah.
Waxaanu joognaa hawshii culvertkii aanu ka saaraynay waddada weyne mainka ee Hargeysa. Hawshu waxay ahayd saddex phase. Phaseka koowaad waxau ahaa samaynta bogosyada, way dhammaystiran yahay. Phaseka labaadna waxuu ahaa jarista waddada oo in loo diyaariya in la dhigo bogosyada, in la dhigo, iyaduna 80% waa diyaar. Insha Allah maalmaha soo socdana waxaan diyaar u nahay oo hawsheedu diyaar tahay in culvertyadii la dhigo, muddo aan wiig ka badnayn gudahoodna lagu mari doono haddii Alla ka dhigo. Farsamo ahaan waa noo diyaar. Maanta waxaa na soo booqday guddoomiyihii gobolka, maayarka caasimadda, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka oo iyaguna kormeer shaqo ku jira. Aad baan u soo dhaweynaynaa, warbixintana horaan u siinay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, barasaabka gobolka Maroodi Jeex.
Wadadan ka timaada Dhalinta Kacaanka, dabeedna sidii loo dhammayn lahaa dhaqsoogu, maadaama ay mainkii tahay magaalada, loo dhammayn lahaa ee dhaqso loogu dhammayn lahaa, waxaa ka ballamayey maamulka gobolka iyo injineeradii meesha dhisayay.
Waxaanu kormeernay buundadan ku taala degmada Ibraahim Koodbuur oo runtii ahayd buundo aad iyo aad muhiim ugu ah oo ay ku jireen kalfarro gaboobay oo runtii biyihii meesha marayey ay kala xajmi weynaadeen oo la gelinayo qaar cusub. Waana runtii waxa loo baahnaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo cid kastoo ka qayb qaadatay mashruucan. Kolley waddaduna waa waddo mayn ahoo weyn. Dadka waxaanu leenahay dulqaata, waa idinkaa laydiin shaqaynayaa. Fariinta kale dadweynaha halkan aan uga diraynaa waxa weeye, dhammaan bulshada reer Somaliland waxaa lagu howlan yahay xanuunkan adduunyada dhibaatada weyn gaadhsiiyey sida aynu uga hortegi lahayn. Waxaa loo baahan yahay bulshadu inay qayb ka qaadato.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo sheegay inay dhisi doonaan mareennada kala duwan ee ku yaala caasimadda Hargeysa.
Dhibaatada ugu horreysa ee magaalada haysataa ay biyo mareena tahay in la sameeyo, iyadoo weliba laga bilaabayo kuwii hore. Hadday tan tahay, tan waxay ku taallaa Dhalinta Kacaanka galbeedkeeda, waxay dhex martaa dhismaha Qaalib iyo Summer Time. Waanu arkaynaa baabuurta culays baa ka haysta, laakiinse shaqada la qabanaya ka muhiima, iyadoo aanu system cusub u bilownay inaanu ku samayno oo halkaa sidaa dusha kaaga muuqda kalfaradii meeshan yaallay oo qiyaasta biyaha maraysa ay yaraayeen, taasoo kalifaysa inay biyuhu qasaba ay dul maraan waddada, in la ballaadhiyo lana weyneeyo, iyadoo shaqadaasna ay socoto. Run ahaantii halkan maanta kormeerkayaga waxaa noogu dheeraay oon isugu nimid dadkii ka shaqayn jiray adeega utility-ga, hadday noqoto cable, hadday noqoto biyo, hadday noqoto light. Insha Allahu tacala dadweynaha waxaan leeyahay u qaata, 5 cisho dambe ayay qaadan doontaa dhismaheedu. Shantaa cisho ka bacdi insha Allah iyadoo aynu marayno ayaynu arki doonaa kuwa kalea ku xiga oo loo dhisi doono, hadday tahay ta Dhalinta horteeda iyo hadday tahay kuwa ku yaala degmooyinka kaleba, iyada oo la wado shaqadii caafimaadka ee ahayd in laga hortago xanuunkii COVID-19-ka. Dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ku celinaynaa inay caafimaadka ka digtoonaadaan, kala fogaadaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.